Garanuugta ma taqaanin xayawaanka la ydhaaho? Garanuug waa xayawaan Soomaaliyeed oo la yaqaano, soo ma aha? Xayawaankan deerada ka weyn ee luqunta dheer leh ee dhabarkana ku leh saddle-ka, waxaad mooddo in koora saaraya aad mooddo. Garanuugta xayawaankaa la yidhaahdo, any dictionary maanta dunida yaalla haddaad baadho, xataa luga alcarabiya, garanuug baa la yidhaha. Gheranug bilghayn bay qoraan. Kuwa kaloo dhammina innagu ga' baynu qorraa, iyagu kaaf bay qoraan. Af Soomaaliga ma jiro eray kaaf ku dhammaada, iyagu kaaf bay ka dhigteen. Markaa garanuugtii garanuug bay u qoreen. Waa luqa Soomaaliya asala. Af Soomaaligu ma innagoo qura wax amaahannaa? Maya, innagaba waa laynaga amaahday. Ma u malaynaysaa Ingiriiska inaynu afka badh amaahinay? Ma idinla tahy? Iya, waa amaahina. Xayawaannaa jira Geeska Afrika degganoo Soomaalidu magac u leeday oo aan afafka gaaleed oo dhan magac u lahayn, waayo dhulkooda may joogo. Markay yimaadeen ee arkeen eraygaynu innagu u sheegnay bay qaateen. Marka haddaad iminka dictionary-ga baadho, af Ingiriisiya ama Jarmal ama Daanisha ama kana, erey Soomaaliya caadiya ku qoran. Idan Ingiriiska waxbaynu amaahinay ama gaalada afkeenna badh baynu amaahinay aanay iyagu haynin. Inaynu iyana wax ka amaahannaa ceeb maaha, laakiin waa inay martaa system-kii luqeed ee naxwiya sarfiyeed ee afkani u lahaa, waa inay martaa. Haddaba waxaynu leenahay, afka haddii cilmiga lagu qorana wuu ballaadhaa oo mustalaxaad ku yeeshaa. Haddii amaahdiisa amaah macquula ay noqoto loo soo qaadana, inta badan wixii qalab inoo yimi, record iyo maxaa la yidhahaa, idaacad iyo magacay inoogu yimaadeen umaynu iska siinay, maynan beddelin. Xataa waxaa laga yaabaa dharkaynu xidhanno, weelkaynu wax ku karsanno, Carabta, Yamanta iyo meelahan ba inoogu dhowaa, waa wada af Yamani. Waa diric iyo maqle iyo tisti iyo waxoo dhammi waa af Yamani. Markaad eegto dharka la xidho, shalmad, maxaa la yidhahaa, malkhabad, waxaa gabadha Soomaaliyeed mara xidhatoo dhan waa af Yamani. Waxaynu dhar xidhannaana iyana waa la mid, marka laga reebo labada go' aynu gaar u leenahay. Oo idan afka waana la ballaadhin karaa, waanu dhiman karaa, oo haddii la isticmaali waayo oo la qori waayo oo lagu hadli waayo, wuu sii dhintaa. Haddaba waxaan uga dan leeyahay aan eraygan idinku tilmaamaya waxa weeyaan, war af cilmiyi ma jiro ee dadku cid waliba iyada afkeeda ama cilmi ka dhigta oo cilmiga ku qorta ama jahliga ku qorta. Tusaale ahaan, dawlada maanta dunida ku nool afafka marka la qiimaynayo, afafka qaar waxaa la yidhaha waa luqa munqarida, waa luqo dabar go'day. Qaar waxaa la yidhaha waa luqa muta'aakila, waa luqo cunmaysa. Qaar waxay yidhahdaan waa luqa muxtadira, waa mid go'aysa, hadday dhammaanaysaa naftu ka baxaysaa. Afkii laga shaqayn waayaa heerarkan buu maraa, wuu dhintaa. Dadyowga afkooda u dadaalay, dawladaha waxay soo nooleeyeen af aan hadda lagu hadlaynin ayay dib u soo nooleeyeen. Dabeetana waxay ka dhigeen af cilmiya oo dawlad dhammi ku shaqayso oo system-keedoo dhammi ku shaqeeyo oo waxbarashadu ku shaqayso. Bal aqoomaha ugu dambeeye maanta dunida technology-ga la soo saaro waxyaabo ka mida uu ku qoran yahay iyaga afkooda. Yahuudda nimanka la yidhaahdo, Israa'il dowladdan hadda la yidhaahdo, Cibrigu waa af dhintay buu ahaa. Yuhuuddani waa shataat meelaha laga keenay, dadaan isku af ahayn baa isu yimi, mid Boland ka yimi iyo mid Jarmal ka yimi iyo mid Ingiriis ka yimi iyo mid Carabaa ka tegey oo kala wada afa. Dabeetana dawladda af cusub baa loo sameeyey, luga alcibriya alqadiima baa dib loo soo nooleeyey. Dabeetana waxaa laga dhigay inuu noqdo af dawlad iyo system iyo waxbarasho iyo jaamacad ay ku socdaan. Ilaa iyo maanta laga yaabo tiknolojiyada buxuusta ugu dambeeya wax ka midii inuu ku qorayo af Cibri. Idan waa dad afkoodii dib u afuufay oo nooleeyey. Dadyowga qaarna afafkoodu way sii dhimanayaan. United Nations waxay tilmaamayaan 50% afafka maanta lagu hadlaa dhowaan bay dhiman doonaan bay leeyihin. 96% ilaa 7000 oo luqaa maanta dunida ka jirta bay dhahdaan. 96% afafkaa ka mida, 4% of the world population baa ku hadla. That means afafka intii ugu badnayd dad aad u tiro yar ayaa ku hadla. Waxay tilmaamaan inuu dhimanayo, laakiin dadka afkooda wax ku bartay 19-ka waddan ee dunida technology-ga hoggaamiya waxay idhahdeen waa 19 waddan oo qolo waliba afkeeda wax ku barato. Yacnii inaad dunida technology-giisa wax ka hoggaamin karta waxay aasaas uga dhigeen inuu yahay maxay? 19-ka waddan ee dunida ugu horreeya buxuusta cilmiga iyo technology-gu afkooday jaamacaadka iyo wax walba ku dhigaan. 500 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreeya oo 35 dal ku yaalla waxay wax ku dhigaan afkooda. Yacnii afkooda markay wax ku dhigeen bay waxay noqdeen maxay? Jaamacaad la yaqaano. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay afku waa dhintaa haddii dadkiisu ay nolosha u diidaan, waa weydoobaa hadday dadkiisu naaxin waayaan, waa koraa oo waa naaxaa oo waa weynaadaa hadday dadkiisu aqoon-yahan ay noqdaan ama ay wax bartaan. Haddaba waxaynu u baahannahay afka aynu ku hadalno ee af Soomaaliga ahi wuxuu ka mid yahay, waa af khaniya marka afnimadiisa loo eego. Afafka maanta sii dhimanaya waddankana idinku joogtaan, waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah qabiil Yaakuu la yidhaahdo oo Masayda la dega. Waxay yidhahdaan afkooda saxa wax ku hadli kara hadda waxa ka nool sagaal qof bay yidhaahdaan. Ilaa 4000 oo qof weeyaan. Afkoodoo saxa wax ku hadli kara bay yidhahdaan sagaal qof baa nool. Sagaalkaasi maantay dhintaan bay yidhahdaan afkaasi wuu dhimanayaa. Masaydaa ka xoog badatay bay yidhaahdaan oo ay xidid iyo degaan bay yihiin. Dabeetana qabiilkii dhammaa wuxuu u guuray sidii loo waday, af Masay buu u guuray. Uu sheekhu lahaa Ingiriiska miyay u dhigmaan? Qolay liqeenbo afkoodii qaateen. Koodiina wuu dhintay. Kuwa kan waxay dhahaan luqaadka aan dadkoodu qorin ama cilmiga ku qorin, marka qof weyni kaa dhintaba maktabaddaadii qayb baa gubatay. Imka af Soomaaliga waa sidaa. Waayeelkaan soo gaadhnay afkay ku hadli jireen dadka ku hadlaa wuu yaryahay hadda. Marka qof dhintabana maktabaddaa badh baa gudumay. Waa maktabad buukiska yaalla, maalinba mid uu kaa gubayo. Maalin kasta oo oday waayeeloo Soomaaliyeed uu dhinto, hal buugoo ka mid ah af Soomaaligaa gubtay. Haddii aan dadka Soomaaliga ku hadlaa aanay afkooda dib u noolaynin. Darsigan oo dhan waxaan uga dan leeyay marka laba wax. Horta af cilmiya ma jira yaan laydin gumaysan oo intaad nin kale afkiis ku xariifisa moodin inaad wax baratay. Ee afkaaga hooye ha kuu noqdo afkaaga rasmiga aad ku hadasho ee ubadkaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga aad ku barto. Waxaanu sidaa dhaqan iyo diin iyo aqoon afafka muslimiintu ka mid yahay. Walidaalika afka Soomaaliga ahi luqa Carbeed iyo diin tiro badan baa ku dhex jira. Waa af diimeed. Waa ka labaadee, dunida meel kastoo aad tagto haddaad af Soomaali ku hadlayso, tawaasul waa raabita adiga iyo bulshadii isku xidha. Waa wax keeni kara inaad waddankii dib u tegi karto, dadkaaga iyo waddankaaga aad ku xidhnaan karto. Dhashaadu hadduu afku ka go'o, Soomaalinimaduna way ka go'day. Waddannadanaad deggantihiin Soomaaliyaad degganaan jirtay soomaha aad u tiro badan oo hore oo timi. Afku markuu ka sii go'aba xidhiidhkay la leeyihiin waddanku wuu sii go'ayaa, waayo dadka raabitada isku xidhee ka dhaxaysa waa af. Idan waxayn leenahay qawminimada Soomaaliya aad maqashaa waa afkan. Inta afkaasi jiro ay qoomiyaddaasi jirtaa. Inta afkaasi uu horu maray bay qoomiyaddaasi horu maraysaa. Inta afkaasi uu af cilmiya noqdo bay waxbarashadoodu koraysaa. Intuu afkaas af cilmiya noqdo ayay si fudud inay wax u bartaan fududaanaysaa. Sidaa awgeed dadkiinna qurbaha u soo baxay ama dhulalka lagaga tirada badan yahay yimi, idinka xil gaaraa idin saaran oo ah afkan iyo sidaa u ilaashan lahaydeen, siiba ubadkiinna saa ugu gudbin lahaydeen waxaa rumaysnaydeen, waxaa dhaqan lahaydeen, waxaa hiddo lahaydeen, waxaa diin haysateen, ubadkiinna ugu gudbin lahaydeen, siday u noqon lahaayeen dad Soomaaliyeed oo mar uun rajaynaya waddankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii inay wax ku kordhiyaan ama wax ku kobciyaan.
Marka warku wuxuu ku kooban yahay, afafka gaaladu afafka bini aadamka kale kama fiicna, kamana tayo badna, kamana ballaadhna, laakiin waa sida afka cidda lihi ay u kobciso uun. Maalan duulalka afkoodu uu dhiman lahaa lowlaa aan diintu jirin, Carabta ka mid ah. Ummad dhan oo afkeeda aan kobcinin weeyaan dowladaha iyo waxaan ka jiroo dhan. Marka dunida meel kastoo aad tagto, inaad shaqaysaa waxay ku xidhantahay inaad afkooda barataa. Cidi shaqa ku siin mayso mujarad leefar. Si aad u xoogsato waa inaad waxoogaa soo towtowsataa. Kol aad inta suuqa lagu maro soo baratana, waa inaad wax soo barataa si aad u shaqaysan karto. Carab hadday odhan lahayd wixii dad soo maray waddan Carbeed, qofkii shaqo rabaa waxaa qasaba in luqada Carbeed, duniduba maanta af Carabi ku hadli lahayd. Soo malayn mayse? Ila Ingiriisintaasunbuu yidhi, duniduba af Ingiriisay ku hadashay. Carab dunidoo dhan ba u shaqo tagtay siba Khaliijkan. Hadday sharti ka dhigi lahaayeen shaqada qudho inuu af Carabi lagu barto, dunidu maanta af Carabay ku hadli lahayd bay noqonaysaa. Idan dadkii afkooda danayn waaya, waxaa laga yaabaa maanta Khaliijka markaad tagto inaad af Ingiriisi ku hadasho in lagugu ixtiraamo, haddaad af Carabi ku hadashana in lagulaba hadli waayo, sida afkooda iyagu u bahdileen. Amaba haddaad ku hadasho kanay ku hadlaan Urduuguna, fi fi iyo afar eray oo daba socda haddaad tidhaahdo uun, Carabkuna intaasunbaabu ku hadlayaa. Yani waa dad raba inuu afkoodu dhinto. Lowlaa kitaabullaahina wuu dhiman lahaa haddaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Moxamed ku qorrayn, oo dadka muslimiinta inay diin bartaanan ay ku khasbanayn, oo cid waliba inay dib u tix raacdo Siibaweyh iyo akhrido iyo maxaa la yidhaahdaa Khaliil ibnu Axmed iyo Ibnuljinni iyo Ibnulfaris iyo Ibnulcali inay akhriyaan haddaanay ku qasbanayn, wuu dhiman lahaa. Ee inuu noolaado waxaa hayaa waa diinka kan. Diintan islaamiga abaa ka dhigtay inuu af xayaya oo nool oo la akhriyi karo, oo maantadaa Qur-aankii Nebi Maxamed ku soo degay sidiisa inta loo akhriyo la fahmi karo. Waa ila af Ingiriiska maanta 100 sano ka hor Shakespeare in lagu fasiro mooyaane aad akhriyi karin, waayo wuu tatawuro, wuu isbeddelay. Laakiin kan inuu saa isu beddelo waxa ka ilaaliyey waa usuusha ay culammadii naxwaha iyo sarfigu u dhigeen. Afafkana waxa ilaaliya waa naxwaha, formal languageka asaga. Dhiminka af Ingiriisi tabartabadhaad doonto dunida waad kaga hadli kartaa meel kasta, laakiin markuu qoraal noqdo system qudhuu leeyaho loo qoro. Waxaad ku qasbantay inaad systemkaa loo qorayo waxaa ku ilaalinaya inuu systemkaa sax noqdo grammarka loo dejiyey. Afafka aan grammarkoodu qorayn tatwiirkiisaa bata, wuu dhintaa dabeetana. Marka Soomaaligu waxaanuu degdegga ugu sii gudbayaa ee u sii lumaya waxaa ka mid ah qoraalka aan weli si fiican loo daraasaynin in naxwihiisii. Maanta luqada Carbeed lahjaadkan ay ku hadlaan kamay soo hadheen lowlaa aanay culammadii hore qorin qawaacidda tan aan laga tallaabi karin, ee qof kastoo maanta raba inuu af Carabi qoro la leeyahay mubtadiya khabarkii baad isweydaarisay. Haddaan mubtadiya khabarkaasi aanay u qorin, way baabi'i lahayd. Idan luqaadka waxa xejiye formal ka dhiga waa informal iyo formal language. Formal language waxaa ka dhiga wax weeyaan naxwaheedu inuu qoran yahay. Kelmaddaydu markaa waxay ku koobantay: afkiinnu yuu idinla liidanin, dhaqan iyo hidde iyo diin buu sidaa, kamana fiicna afafkaana u sii gudbaysaane ama sii jeceshiine. Kuwa kale lamaanaha idiin noqdaan. Af dheeraadoo aad baratay, haddaad af Carabi baranayso, haddaad Ingiriisi baranayso, haddaad Sawaaxili baranayso, af dheeraadoo aad baratay ha kuu noqdo, laakiin asalkaagu yuu kaa lumin. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaahu Allahu khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Runtii waxaa laga yaabaa dadku inay ku kala duwan yihiin muxaadaradan oo kale. Waa muxaadaro aad u qiimo badan weeye. Qofka Soomaaligii garanhaya iyo waxyaabihii garanhaya aad bay dareen badan u gelinaysaa, laakiin qofkeena markii horeba ay luqadu ay ku adkayd, waxaa laga yaabaa inay macno saas u qiimayn. Siduu sheekhu sheegay weeyaan, luqada kama soo hadha dadka, qowmiyadda ama ummaduhu kama soo hadhaan luqadooda, dhaqan hadday noqoto diin, dhinac kastaba. Marka xaqiiqatan waa muhiim weeyaan. Marka nin ani yidhi dad iska reer baa la yidhi, innagu reer Mombaasana la yidhaahdaa, aad bay luqadaas cidhiidh noogu tahay jiilka soo kaca.